Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي أعزائي طلاب وطالبات الصف الأول الثانوي، أتمنى من الله أن تكونوا بصحة جيدة وفي أحسن حال أنتم وأهاليكم جميعا. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashadeeni fogaan darsiga ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadadeeni luqadda Carabiga, fasalka koowaad ee dugsiga sare, alwuxdatu athaaniya, muqadamatun can iladab. Waxaa kusoo jirnay wuxdadeennii labaad, muqadamatun can iladab. Wuxdadan waxay ka koobneyd saddex cashir. Cashirka koowaad, tacriifu aladabi wa arkaanuhu walqaradu min diraasatihi. Cashirka koowaad oo kusoo baranay qeexitaanka adabka, arkaantiisa iyo hadafka laga leeyahay barashadiisa. Cashirkeeni labaad, anwaacu ladabi wa cusuurihi. Sidoo kale waxaa kusoo baranay asagana noocyaasha adabka iyo cusuurtiisa. Cashirkeeni saddexaad oo kusoo barana asagana aqraad shicir, mowduucyada oo ka hadla gabayga. Meeshaas waxaa noogu ekaa wuxdadeeni labaad. Maanta waxaa qaadanaynaa insha Allah taqwiimu lwuxda, qiimeyntii cashiradii aa soo baranay, saddexda cashir aa wuxdada kusoo baranay, waxaa ka heeno aa isku qiimeyneynaa insha Allah. Taqwiimu lwuxda, linata'akad min alijaaba can as'ilati altaqwiim alaati. أولا نختار الإجابة الصحيحة من بين البدائل الآتية. Ugu horeyn waxaa nagala rabaa, ugu horeyn waxaa ka doorahaynaa su-aalahan waxyaabahana la siiyey, midis waxyaabahana la siiyey midda saxan. Raqam 1, aladabu huwa. Adab maxaa la dhahaa? Alif, waxaana la siiyey adab waxaa la dhahaa kalaamun mu'athirun laa yushtaradu fiihi albalaaqa, hadal wax saameeya oo balaaqada shardi u ahayn. Ba, waxaana la dhahay kalaamun baliiqun mu'athirun lahu arbacatu arkaan. Waxaana la dhahay hadal xeel dheer oo wax saameeyo lehne afar rugni. Jiim, waxaana la dhahay kalaamun manduumun faqad, hadal nidaamsan bes waaye. Daal, aljawaabu kayru waarid. Jawaabta saddexdan nala soo sheegay maba ku jirta. Kee saxan afartaas? Alif, ba, jiim, daal. Aladabkay ku tilmaami karnaa. Aladabu waxaa dhahaynaa kalaamun baliiqun mu'athirun lahu arbacatu arkaan. Jawaabta saxda ah waa raqam ba. Su-aasha labaad, alcaatifatu hiya. Caatifadu waxaa la dhahaa alif, cunsur min canaasir naxwa, waa cunsur ka tirsan canaasir naxwi. Ba, cunsur min canaasir albalaaqa. Maya, canaasir naxwi ma ka tirsanee, wuxuu ka tirsan yahay canaasir albalaaqa. Jiim, ruknun min arkaani aladab. Maba aha labadii, waxaa waaye rukni ka tirsan arkaanu ladab. Daal, jamiicu maa sabaq, intii lasoo sheego oo dhan waayo caatifo. Afartaas kee saxan? Su-aasha saddexaad, alkhayaalu huwa. Khayaal maxaa la dhahaa isagana? Suuratun khiyaaliya yaraaha ashaaciru cinda qowli shicir. Markuu gabayga tirinayo, suurad mal awaale oo gabyaaga istusa waayo markuu gabay tirinayo. Ba, suuratun maathilatun amaama ashaaciri xaqiiqa, suurad si xaqiiqo ah u hortaagan gabyaaga waayo. Jiim, kidbun yakhtaliquhu ashaaciru biduuni ayi cilaaqatin maca almowduuc, been oo iska soo dhisay waa gabyaaga oo mowduuca cilaaqo dhan la lahayn. Daal, aljawaabu saxiix gayru waarid, maba ku jirtaba jawaabta afartan lasoo sheegay. Tamaam, jawaabti saxan ka dhex dooro. Raqam 4, ayu mima yalii laysa min aqraad diraasati aladab. Intaan soo socoto kay ka tirsaneen ahdaafta adabka loo barto? Alif, alqarad alluqawi. Ba, alqarad altaariikhi. Jiim, alqarad altarwiixi. Daal, alqarad alqadaa'i. 5, kullu mima yalii min aqraadi ashicir ilaa intaan noo soo socoto afartan xabo waxay ka wada tirsan yihiin aqraad ashicir markii laga reebo alif, almadxu. Ba, alxikma. Jiim, alrithaa. Daal, altijaara. Afartaas midkay ka tirsaneen mawduucaadka gabayga ka hadlo? ثانيا, qaybta labaad, nadkuru maa yuraadifu alkalimaat alaatiya.
Nadkuru maa yuraadifu alkalimaat alaatiya. Waxaa sheegaynaa kelimadahan kelimado la macno ah. Alaxdaathu dhacdooyin, alqaradu ujeedo, shataa kala duwan, alcasru, almutcatu. 6 saakit, 7 shicrun tamthiiliyun, 8 shicrun malxami. Saakit aamusan, shicrun tamthiili, shicrun malxami. ثالثا نأتي بما يضاد الكلمات الآتية. Qaybta saddexaad waxaa keenaynaa kelimadahan kelimado lid ku ah. رقم 1 الجهل، رقم 2 الإسلام، رقم 3 النور، رقم 4 الزيادة، رقم 5 بكى. الجهل jaahilnimo، الإسلام، النور iftiin، الزيادة badi، bakaa wuu ooyey. Kelimadahan ayagana waxaa keenaynaa kelimado lid ku ah. رابعا ندخل الكلمات الآتية في جملة مفيدة. Qaybta afraad markaan waxaa nagala rabaa inaan kelimadahan aa gelino jumla mufiida. Tamaam. رقم 1 شتى، 2 الفطام، 3 درس، 4 ضحك، 5 الشعر. شتى kala duwan, الفطام cunuga markii nuujinta laga gooyo, darsun cashir, رقم 4 ضحك qosol. خامسا qaybta shanaad nuxawilu kama fi lmithaal alawal. Sida mithaalka koowaad nagula shaqeeyo kale aa u bedelaynaa jumladahan kale ayagana. رقم 1 الطالب المجتهد ينجح. Maxaa lagu bedelay? ينجح الطالب المجتهد. رقم 2 المعلم يشرح الدرس. المعلم يشرح الدرس. رقم 3 الطالب يكتب الدرس. الطالب يكتب الدرس. رقم 4 عائشة تطبخ الطعام. رقم 5 فائزة ترسم قريضة. Afartan kelimad waxaa nagala rabaa inaan u bedelno ayagana sida mithaalka koowaad loo bedelo oo kale. سادسا qaybta lixaad na'tii bimufradaati aljumuuci alaatiya. Waxaa keenaynaa mufradka kelimadahan. Kelimadahan jamac waaye, wadar waaye, mid walba waxaa keenaynaa keligeeda, kelideeda ama mufradkeeda. رقم 1 أحداث، رقم 2 وقائع، رقم 3 شتى، 4 عصور، 5 الأنشطة، 6 المدارس، 7 الأقلام، 8 الكتب، 9 القرائد، 10 المقاعد. رقم 1 أحداث dhacdooyin، وقائع waa la macno، شتى kala duwan، عصور casriyo، الأنشطة waxqabadyo، المدارس iskuulaad، الأقلام qalimaan، الكتب kitaabo، القرائد qariidooyin، المقاعد boosas. Mid walbo waxaa nagala rabaa inaan keenno mufradkeeda. Tamaam. سابعا التعبير الكتابي. Qaybta toddobaad waxaa nagala rabaa tacbiir qoraal. نكتب 5 أسطر عن كلمة الأدب. Waxaa qoraynaa, waxaa wax ka qoraynaa الأدب. Kelimadaas waxaa nagala rabaa inaan ka qorno 5 sadar. ثامنا qaybta sideedaad التعبير الشفهي. Markaan waxaa nagala rabaa inaan su'aalaha ugu jawaabno tacbiir afka ah. Tamaam. نجيب عن الأسئلة الآتية. Waxaa ka jawaabeynaa su'aalahan soo socda. رقم 1 عرف الأدب. رقم 2 حدد الفرق بين الشعر والأدب. حدد الفرق بين الشعر والأدب. رقم 3 برأيك ما هي فوائد دراسة الأدب؟ رقم 4 أيهما أهم في نقل الأفكار إلى الآخرين، الشعر أم النثر؟ رقم 5 اذكر العلاقة بين الأدب العربي والأدب الصومالي. Su-aasha koowaad waxaana la weydiiyey عرف الأدب, qeex adab, adab maxaa la dhahaa? Su-aasha labaad حدد الفرق بين الشعر والنثر, farqiga u dhexeeya sheeg الشعر والنثر. Su-aasha saddexaad برأيك فوائد دراسة الأدب maxaa waaye? Faa'iidooyinka adabka loo barto maxaa waaye? Ra'yigaaga ka hadal markaan. Tamaam. Su-aasha afaraad أيهما أهم في نقل الأفكار إلى الآخرين, kee u muhiimsan in dadka afkaarta loogu gudbiyo? Shicir ahaan maa loogu gudbiyaa mise nasri ahaan?
رقم 5، اذكر العلاقة بين الأدب العربي والأدب الصومالي. Waxaa sheegtaa cilaaqada ka dhexeyso suugaanta Carbeed iyo suugaanta Soomaalida. Tamaam. Nihaayat dars. Arday, waxaa soo gaaran dhammaadkii cashirkeena. Waxaa noogu eg halkan wuxdadeenii labaad oo ku saabsaneyd muqadamatun can iladab. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad soo fahamteen wuxdada, inaad soo fahamteen cashiradeeda, inaad qeexi kartiin adab wax la dhaho, inaan ognahay arkaan aladab iyo hadafka laga leeyahay waxbarashada adabka, inaan aqaano anwaacda adabka iyo cusuurtiisa, iyo inaan aqaano mowduucaadka oo ka hadlaayo gabayga, wax ka mid ah mowduucaadka uu ka hadlo gabayga. Insha Allah waxaa u gudbi doonaa wuxdadeenii saddexaad. Hada wabillahi towfiiq, ودمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.